Afweyne oo lacagtii adduunka helay oo duqi maxaa la yiraa ou dhacay. Markuu Salaad Afweyne dhacay, Allah u raxmadee, adeerkay Cabdulla Godgod, markuu jeebkiisa oo biladii dahabka ahayd oo Jaalle Maxamed Siyaad Barre u siiyey, maalintuu dhacay oo Abudabay u safarsaday ee la kala goostay, shirkadda Shaakir la furtay, maalintaasaa aad aabba yeelatay. Waayo Xabiibo Geelbeel habartii ku dhashay oo masaakiinta ahayd oo saan kugu soo koraysay waxaa la siiyey waryaa lacag walaalaheed siiyeen. Waayo ina Cabdulla Godgodaa dhashay duqi, saasaad aabba ku yeelatay. Hooy, kan aniga aan dhalana nikaaxan ku dhalay, laakiin ta dhashana waa kasoo sheekaynaa. Maanta halka inaan ka sheega ma rabo, halka inaan kasoo sheego maanta ma rabaan ku dhaha. Saa u dhantihiinna waxaa ogaan doontiin qof walba taariikh. War aniga ukuntaan aad ujeedo, yacni wixii maskaxdiisa hore ugu jiray halkaan baraha bulshadaan ku fatishaa, baraha bulshada aan soo wada dhigaan ku dhahay. Nin qof walba iyo ceebteeda, aniga ceeb haddaan leeyahana bannaanka soo dhig, bannaanka hadda keen. Waxaad la bogtee la bogsa weyde bishaaradaada bannaanka u soo saar, bannaanka keenaan ku dhaha. Hataa hal ceeba iga hayso, waa fahantay. Ka aniga dhalana waa ka hari weyseen, noloshiisaa u quuri weyseen. Ameerikow aaday, dugsiyow dhiganayay, maantana noloshiisa god aa geliseen, mugdi, sharci la'aan inuu noqdo, sharci la'aan. Waxaana ceeb ah ya inta la waayay hooyada dhibaatadaas waday iyo walaalihii la waday, dadkii gaagaabnaay iskuimoska ahayd u malayn jirto, dadkii magaciisiga ahaa aad u malaynaysay, intay soo baxaan oo shalay markii aad igu xiraayeen raalli ka ahaayeen, maantana ay ka aamusaan. Heer Cabdi Sixir, heer Cabdi Sixir, waxaa idinku maqan Caaisho, dhiiggeeda ma lehdiin. Waxaa idinku maqan wiilkan noloshiisa aa idinku maqan, aad dhaafiseen. Tayda iskaba dhaafba, aniga waxbaba mihan, waa dhintay, waa lay duugay, waa lay xisaabiyey, waa soo laabtay, marfuucul qalin, laakiin xaquuqdoodaan u duugaa, aan u doodaa. Waa fahantay? Of course anaa dhalay. Yes, I have to protect the house. I have to, yeah, I have to protect the house. You know what I mean? Ha, I have to protect the house. Ama soo celceli zero intaa soo furato, yacni faraha le lagaa xiraa. Wuxuu yiri, maxaa la dhahay, mute saaxiibka aka, laa ilaaha illa Allah. Wuxuu yiri abeesada lugooley had aadmigee tahay, usha oo lagaa tuurabaa oohintaa bixiye. Wuxuu yiri maadigaa la ayniye, maxaa samaha kaa owday? Usha oo lagaa tuuro baa oohintaa bixiye, maadigaa la ayniye, maxaa samaha kaa owday? Dameerkaa idiis fula haddii loo asxaan fala eh oo agabta kaga dhuuman jiray aadmigii wadaye, maadigaa la ayniya, maxaa samaha kaa owday? Abeesada lugooleeyahaad ayada Qaasin ina Nuur Duduble saa u dhantihiin. Magaca Dudublow, Qaasin ina Qaasin Faray, magaca Dudublow. Haa, saaxiibka waa isoo waca, waa kana, waa isoo wacooyaa. Haye, lagaa qabtaa, waxaa ku dhiba bahalka meeshaa lagaa balogareeyay, soo ma ah ya?
Sam, hey, this is Sam from Medi 45 on a recorded line. How are you?
Who are you?
My name is Sam Clifford. Do you have Medicare?
Allah hooyadaa ku yaal naga tag. Ha, marka ha u malayn Maxamed Daa'uud Madaxyaray Dooro, ya Madaxyaray Dooro inuu ku dhashay, inuu ka dhashay ciidda, ciidda inuu ka dhashay. Soomaaliya u dhexeeya, Soomaali Maxamed oo u dhexeeya, Soomaali Maxamed wuuna noolaana. Waxaa Ilaahay mahadiisa darooga ma cuno. Waxaa Ilaahay mahadiisa wejiga waa ka bedesheen, miin iyo herko waa u yeesheen, laakiin inuu kasoo raysanaa sokoraa ku rideen, xabsi, shaqo la'aan, sharci oo ku shaqaysta ma haysto. Yaa gaarsiiye adinka? Ma tuugsadaa maalin walba? Maya, waaba ka xishoodaaba inuu tuugsado. Laakiin magaca Dudublow haddaad dad tihiin, dad sheegata ah, dad xun sida Qaasin oo kaleeta ah, dad xun oo sixir isticmaalaya sida ina Nuur Dudublow sheegataa, labadaa nin xataa meelay kasoo galaan mala Duduble. Waa fahantay? Heer Qaasi Faray, heer dad wanaagsanaa ka buuxa oo sharaf leh, sharaf leh, laakiin bad dhan malaayaa qurmiya kama soo qaadayno dad wanaagsan. Walow mid xunoo Cabdixakiin la yidhaaho Xamar jooga oo basakumi Intaan dacwoonay oo u tagna, maxaa la yidhaha, ina Cali Gaba nin la yidhaaho siyaasa, ina Maxamuud Lugay, Cabdifitaax Maxamuud Lugay nin la yidhaah uu soo baxay, ilaa Cali Goobe oda la yidhaah aad qabsateen, isku tageen, ninkan aan dhulka dhigno. Owradeenow, idinkana cab waxaa idinku noqonaysa meel walboo joogtiin inaad reer yar oo maskiina oo idinku dhex noolaay magaca Owradeen inuu dhinta, magacii Owradeenoo sharafta lahaa inaad dhimateen. Ogaada, ogaada, laba xaboo idinka mida oo dhiiggiiniya oo dhasheen oo ab iyo isir aad isdhalayseen ya inaa, maxaa la yidhaahaa, aad raalli ka tihiin, aad ficilo iyo xin aad yani dhibaato faamili aad u geysateen. Waa fahtay qof soo hadla ina Maxamuud Lugay, ninka Ingiriiska, Cabdifitaax, ninka futada weyn leh, maxaa la yidhaha, Maxamed Cali Gaban, Cabdi, ninka oo Galmudug, wasiirka Galmudug ka ah, maxaa la dhahaya, bahalkii ahaa wasiirka maaliyadda oo Farxaan Cali Gaban oo adeerka u yahay, ya adeerka u yahay Maxamuud Lugay oo dhalay, waa la iska qaban waayey. Kaas waa ninka la ii soo adeegsaday ee Xamar ina Garab Dheer iyo, maxaa la yidhaahaa, laba qabiilaan ka dhiga jecle iyo ha isku imaada bah Murursade ee annagu wax kama qaban karno, haa, qofna dembi ma saarayno, Xamar ha loo celiyo. Haddaan soo qarxinaa sheekadaada hadda, Cabdifitaaxow, baraha bulshadana waa ku keenaa, laakiin owradeenka kale ayaa ku ceebaysan halkaa. Maxamed Camalna haddee, maxaa la yidhaahaa, maxaaba naga galay aa la yiriba. Abtinimadooda na hala laabteen, hala laabteen. Bartira buugga kuma yaal, waaba laga tirtiraan ku dhahay, saas aaba looga tirtiraa, saaxiibayaal. Haa, reer abti wanaagsane wiilkooda ka naxaa la arki jira no yeenti. Haa, Fartuun maa la dhahaya, Fartuun Guure, Fartuun Guure mid la yiraa iyo waryaa intaa isku imaataan waxaa samayn kartiin bahalkii ahaa aad sekada keliya. Axmed Nuur aad annaga nagu kacda, qof ma dacweynayno, qof dambe ma xirayno, mustaqbal la'aanana dhigteen, taa nagu samayseen aad xataa noogar qaada. Maxaasaa nagu samayseen? Ogaadeena u galnay. Intaad soo baxdiin, Maxamed Camalow, aad dhihi kartiin ma Dudublaasaan isdili jiray, ma Dudublaa isdhammayn jiray, maxaa reerkan macujisada yani maxaa loo weeraray? Baara aan idinku baryaayay, baara sanado Ilaahay aan idinku dhaariyey, haddaan qaldanahay iqabta dhigahaya. Maxaa iga galay qaniiskan qaniis ku dhala? Maxaa naga galay oo madaxa ku taalay annagooba nacaya? Waa caayantihiin, ceebtiinana bannaankay taala, waa caayantihiin aan ku dhahay. Laakiin ninkii dhacoo dhamii jaale waxaa ogaatiinaan ku dhahay, dameerka dariiqa maraa daduu leeyahay, dad kale iyo Daarood iyo Soomaali ah intay i qaataan aad berri ka shalaaydo, anigaa laygu soo kin karbaashi doonaa, aniga iyo bahalkii aan dhalay ayaa dad wada cilmi leh, caqli leh oo lagu soo tacba, lagu soo magiciisiiyey aan nahay. Waraya, dad wax isbaray, dad wax isbaray, dad tagay oo tallaabsaday aan nahay. Waa fahantay? Taalanti leh meeshaad ku faani lahaydeen aad dhabarka ka jebiseen. Waaba fariidba inaan fariid dhala haddaanba is ogaadaba. Waraya, madaxweyney doorana miintaas iyo herkahaas iyo wejiga aad ka bedesheenna, haddiiba make up la geliyo, maxaa la yidhahdaa, adduunyada ay, maxaa la yidhahdaa, ila magaciisiiyeyso nin shal qorux u dhashay maanta faaba fool xumaaday, ninkan kuntaha madaxa kuntaha leh. Yaa wallaahi ninka idinka wada qurxoon, idinka ilbaxsan oo comedianka ah oo caaqilka ah, yaa beri hore aad waxbaa naga macaashi lahayd, at least waxbaa naga macaashi lahaydeen, aad dunida ma aragtaan idinku matali lahayn. Laakiin waxaa imaanaya annakoo dad kale matalayna, yacni saas roog casna loo fidiyey sidiina Hollywood ka imaanay. Sharaf maalinteeda waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, maruu sacabka igu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy. Ano intaan hees ka soo sameeyo aan idinku wada karbaasho mooryaannimadii heeska ilaa aftahankan wax walba waa fahantay. Waxaana noo soo socda nayuusyada adduunka, qofka ugu horeeya Soomaaliyeed oo report garayaan noqonaynaa. Nacallaahu idinku yaale, ma raba inaan caaytamo. Hollywoodkan aan report garaynaya, weliba taariikhda step by step news investigator aaba noo soo socda. Laakiin Soomaaliya o dhan intaan ka gudubno, berri ka maalin hormuuday adinkana dad ha layska dhigo. Soomaaliya saa u dhan tihiin.
Waa fahantay? Dhibaatadaa noo geysateena weli aan la daalaa dhacaynaynaa. Dhibaatadaa noo geysateen aan la daalaa dhacaynaynaa. Maxay nagu qabatay? Maxaa sidaan nahay? Waa fahantay? Mid been noo sheeg, mid run noo sheeg, kulli waa imaanaysaa. Maqdadaan necab nahay. Waryaa la jecelay in adeer Aamina aadaan kuu salaamay. Ma necbin dadkeena, laakiin qofkii dhibaato noo geystay inta lasoo fadhiisiyo gogosha iyo goobta, maxaa loo waayo Duduble yaraaha war kala garbaxa, war saan iyo saan maxay u dhacday, saan iyo saan maxaa keenay, maxaa qofkan dhibaatadan ugu dhacday, maxaan ka samaynaa? Gadaal yaynaan wixii taga tiigsimaad male, yaynaan gadaal eegin, hore aan u soconno, hore aan u soconno. Maxaa diiday taas? Qof bani aadana waxaa laga soo qaada xoolo. Ma miyaynaan bani aadan ahayn? Mayaana qof dhammayn? Miyaana dadkaas qurqurxoonoo muuqda oo quruxda shalay u dhashay maanta ayaana hee? Ma dunuubta aan geysanay, ma ciyaalaan aan fuulnay? Wuxuu yidhi: Ilaahayow, xaglahayga la duubay xayawaanka adduun iyo xaas miyaan ku cayaaro? Yiri, ma caruuraan kufsannay? Miyaynaan ma naxariistaana laga qaaday? Ma diintaan ka baxnay? Ma gaalownay? Maxaa la yidhaahdaa, ma dadaan dhacnay? Ma dadaan dilnay? Ma dadaa god noo jifa? Miyaa annaga hees ku celi heeskuu yiri. Yes, Fariidkaasaa duuba heeska. Waa fahantay? Wallaahi hees calool xumo la waayo, maba ogeynba, waaba fanaan buuba ahaaba. Waa fahantay? Meeshaas wuxuu ka hadlaa xitaa anooba iga keena maystiri, anooba iga keena maystiri, anooba iga keena maystiri. Wuxuuba ka hadlaaba qalbigiisa iyo wixii ku dhacay. Waxa uu daran nin daalo dantiisiina ka durugtee, dayaaxiyo daruuraha dushoodan ka degaya. Waxaa Allah u raxmadee Suleymaan Tubeec, weligay xataa 30 sano ka hor ay ugu dambeysay. Waa fahantay? Ninka taas soo xasuusta asoo Soomaalinimo xataa kama tegin, meelu ka keena ma aqaana. Ilaahay baan ku dhaarta, war aana kahin maalin dhaweedaan arka meelaan ku shubay waxa ku dhacay oo ku describe garaynaa, waxa uu daaran oo ku rap garaynaa. Ka waran? So hadduuba fikirkiisa gudubsan karo, ilaa gabyaay anaa ahaa jiray. Waa fahantay? Waxaan la ii sheegi karin aaqirka, waxaan la ii sheegi karin si aanan aqbalayn dheg uraa kuu dhaarahe oo lagaa dhici weysan yahay. Waxaan la ii sheegi karin ya aanan dhegaysanaynin ya dada intay ku dulmiyeen ood cafisay ay haddana soo noqnoqonayaan, soo noqnoqonayaan. Ay maxaa la yidhahdaa, juqajuqays. Arrinkan waa la sheegaa, waa la sheegaa, maana waa la shaacinaa. Waryaa, waxaana saarteen herko, yacni kabdo a wejigeenna ka dhigteen sixir saangudub. Waa kici weyna, waa seexo waaye, shala dhan waa hur tacbaan, xanuun, hergab. Maxaana dacasaa wejigeena ka dhigteen? Ma dacasaan wejiga iskaga garaacnaa sidii berigii hore habrihii oo maxaa la yidhahdaa, ma dacasaan aan wejiga iskaga garaacnaa oo miintaan iyo hirkahan iyo yaa aan inta qaadanaan dhacdhacdhacdhacdhac sidii ay maxaa la usoo bararaan? Umaba baahninba xitaa. Waa fahantay? No, waxaa maqli jiray no cafis dambe, thank you. Halkaas sidii Xaawayaray, Allah u raxmaday, miyaan dacas dadka oo beriga hore dowladda ku jirta waxaa la dhihi jiray dacasay isku dhuftaan, dacas ba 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 ba, si ay maxaa la yidhaha miinta ay usoo kacdo. Kuwana waxay kursi dheera intay ku fadhiistaan majabaastayaasha ay lugaha dhiigu saacaday kursigaas dheer ku fadhi, markaasaa luguhu baranayaan si kub weyn u yeeshaan, kub weyn. Waaf intiiba Ilaaha noo dhaliyey. Dhibaatadana soo marsiiseen tu la hilmaami doono ma aha. Qof allaale oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maalinta 13-ka ah heerka la gaaray dadka gada hoosta ka socda oo ujeedaa ninka la yiraahdo Beer Dilaacshe iyo ninka kaleete. Waxaan u digaa halkan ayadoon qof game u dhegsanayn, ayadoon qof cimaamad u dhegsanayn, aan 15-ka iyo 16-ka soo dhegsanay. Guriceelay u dheganeed ha lagu aadiye 28-da mayaan dhahnay, waa ka xishoonnay Soomaalinimo, laakiin waxaa annagaa isku soo kaana beegteen. Ogaada taariikhda meel xun idin gelaysa. Annagana waxaan sugaynaa noo ballan qaaday inta hooyo qaadata Soomaaliyeed ayaa cashuuraha qaadan doona. Insha Allahu na garab taagan ilaa aan helno lacagta loo yarkeenana. Ya maalintaas aad imaatana 15-ka iyo 13-ka markaad nagu soo aadiso, baqas aad samayso, baqas ya iyadoo qof u dheganayna anaga dhegsanay, TikTok oo dhan aan joognay. Waxaa ballan Ilaaheeya karbaashka adduunka inaan weliba intaan baraha bulshada kaa wado inaad ka shalaydo baraha bulshada, inaad ka shalaydo madaxiray dooro bist intuu kugu noqdo. Waayo xasidaa tahay, xasid la laabo dib, hadda dib ula laabo. Yaa ciil qaboo cad goosana inta lagugu soo kiciyo, weliba qolkaada saas adoo u saaran maalinta inaad ka tagto, intaan soo xira kan inaad TikTokaada ku weyso. Aa ballan Ilaaheeye, diinta Allaha iga saaro, intaan TikToka kuugu imaado inaa ballan xisho istaxyo. Nama taqaanid, kuma naqaano, aad meelo kale maalmo kale isku aadi. Soomaali Maxamed annaga noo juus garaysa, xataa in nala caawi nala cimaamado ma rabin. Walaalkaa ka dheerow. 15-ka annagaa soo dhegsanay iyo 16-ka cimaamad annagaa iska lahayn. Soomaali oo dhan aa garatay, soo dhegsaa la yiri. Waa oroday, halkaana ka baxday. Bisha saddexaad 15-keedaan soo dhegsanay, waa oroday halkaana waxaa samaysay bahalkii ahaa xaasidnimo, ku baqas ku jabi yaa kaa yeelaa halkaa. Taasay ahayd saacadaha aan soo aadinay, kulliyaa ku soo aadisay. Beer dilaacsha annagu kuma naqaano. Haddaad GB tahay, annagu GB ma nihin, waana iska kaa dhici karnaa adoo kaleete, hawadan kugu cuni karnaa. Waa fahanti? Waxaad la dhiilgaraynay sinyarka TikTok oo inta live lagu qaawiye TikTokiisa la xiri way jira, kaasaa la dhiilgaraynay. Ku soco, maalin kalead soo dhegsan kartaa, wanaagaad samayn kartaa, dad dhiban oo u jeedo ayaa aad keensan kartaa. Aa looga naga soo daba qaadanaya 15-ka iyo 16-ka, 15-ka iyo 16-ka maalintiina loo soo dhejinayay TikTok dhanaa la soo baaray, qof cimaamad leha la waayay. Soomaalida kale waxaan idinka codsanaynaa, geesi garab waaye mar buu garab helaa. Riwaayad la yiraa iyo Hollywoodku ka dhigi doonaa movie geesi garab waaye aan ahay aniga iyo wiilkaasba aad ujeedaan. Family la dulmiyey, awood loo sheegtay, muruq gumaystihii Ingiriisku ay heleen, waxaa shiin isugu tageenaana. Maxaa idinka rabnaa? Waxaan naloo soo furay oo bahalkii naloogu maqan yahay, insha Allah wuu imaanaa. EVC Plus midka la yiraa, EVC Plus midka la yiraa iyo macaa bangigiisa ayaa naloogu maqan yahay. Maalinka naloo soo furo, ya maalinka naloo soo furo maxaa samaynee? Maalinka naloo soo furo, habarta yaanyada yaanyamirooleyda $10 adeega u qaadatay ee Xamar joogta, Boosaaso joogta, mid walba $1 ha noogu rido, ka badan ba ma rabno. Ha qof walba oo Soomaaliya quraansho arorta buluc baa jirta, 100 iyo 1000 iyo shan iyo iska badaaba. Qof kasta oo Soomaali ah $1 aan ka rabnaa. Hadduu bangi ka shaqaynayo, hadduu madaxweyne yahay, gaarsiiya, u share gareeya qof kasta. Jamiila UK, thank you, I love you. Ayay macaan Faadimo Geesayaan kaa dugaashadaa, heer Geesay casir ahay, ma fahanti? Qof kasta haddaa Holland joogto, sow lacag kama dirtid Soomaaliya, sow Bayc kuma dirtid, sow EVC kuma dirtid, ugama tuurtid adoo gurigaada joogo. Qof kastoo Yurub joogo, 50-ka, 100-ka, 20-ka, kuwa Soomaaliya jooga aana xitaa daynayn, waxaan ka rabnaa doolarka uga soo hara adeega oo ayuutada ay ka geli laheed noogu rid. Hadday $100,000 noo noqoto, 50-aa naga dhimanaanaysa looyarka. Waa fahanti? Sharcigayga maalintaan helana dadkan waa dubi karaa, aan ku yiri, waa dubi karaa sida xawaaji aan dubi karaa intaan burjuka dib ah dhardhaar baxaysa ku fadhiisiiyo, aan baridooda baryahooda suba ka shiili karaa intaysa aakhira aadin. Adduunka haddaa annaga sharci helno, qofaan wax ka rabno malahey, ma dacweyn doono, qofaan ku dheganaha ma jirto. Aan soo dhejinay, aan taasa iska soo jarnay. Ha siinin shilin, ha siin, lacagtaada hayso, annagoo naga dhashay, annagaa iskale. Yaa aniga mas-uul iga ah? Anigaa mas-uul ah oo anigayga aa u jeedo aa mas-uuliyadda inta la iga qaaday aa ilmaha ayadoo hooyadood joogta Yurub ay waxay geysa bahalkii ahaa. Ciyaalka Snapka maalin dhaweed waa ii soo dirdhahayo, waa idiin soo dira waraaqaheenna aqriya, dukumentigeennana Snapchatkii aan idinkula wadaagi karaa. Waa ii soo baxday, kulli waa dira, kulli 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 kulli. Inta aan u soo dira maana, inta kale ha soo dalbada, Snapchatkayga u dhiga dukumentiga ciyaalka intaana usoo dirinoo xalayaan idiin diray, xalay Aqriya documentiga halkaasaan kusoo post garaynaa Snapchatka sida la ii xiray. Taariikhdeenana qoritaanay u baahan tahay. Websiteyadii magac ana maskax meli, far kaligeeda fool ma dhaqdo, far kaligeeda intee biyo lagu shubo fool ma dhaqdo. Snapyadeennana, Snapchatkaygana Maxamed Ali 29170, Muhammad Ali 29170, 29170. Raac, waa idiin soo dira, aan ku dhaha, waa idiin soo diraa. Orod, maxaa la Ciise, adigana halkaa ka daawo documentiga maca kaadi ah, saxiixaadii oo Wells Fargoga aa geysa $50,000 iga dhacday waa ku jira, waa soo gelinaa. Bokiskaas dhan ahaaya oo documentiga ah, bokiskaas dhan. Meeqa bokisa halkaa taalo? Meeqa bokis ya? Meeqa bokisa halkaa taalo oo documentiga? Ha, madaxweyne doora ma dhaqde, ma qubayste? Waa kanaa bokiskaasoo dhan documentiga xaggaan yaalo. Ahaween, war TikTok waa isbedelee. Meesha oo laga jeed oo qofka kaamarada laga jeedi jiray, inta maa laga jeediyaa? Maya, wallaahi TikTok waa abdhaydo isku wadaa miyaa? Ahawa, kaamarada ma arkooyo, xataa ma wareeji kara kaamarada. Ka waran, waxaan soo wadaayaan ku dhahay documentiyadii waa kuwaas. Sida kalea idin tusi karaa, maskaxdayda dabadabay u shaqaysaa. Mujeediin, waa kuwa xagga yaalla, kulli waa maxkamadeeda kiiskeeda. Waxaa kale meanwhile, mujeediin, kobaha iyo bahalka isdhex yaaleen. Meanwhile, maxaa kale oo soo socda mataqaanaa? Haali ma raba in wax walba halkaa inaan ka sheego. Maalin maalmaha kamida maxaa la xusi doonaa? Hollywoodka newsyada waxaa ka aqri doontaa taariikh qoran. Ciise ogow, adiga asxaabtaadana gaarsii sheekada Maxamed Daawud gacantiisa waa ka baxday. News investigator, news investigator, news investigator aa faraha la soo galay. Google Drive aan dhakab ku siiya, dhakab. News investigatorka aa ku maqan ilaa Danfarow soo baarooyaa. Maalinta imaatana laga yaaba inaan qof Soomaaliya dollar ugaba baahanba oo status sharcigeyga dib faraha la iga saaran ku dhahay. Laakiin maxkamadda waa laisla fuulaa, maxkamadda Arapahoe County waa laisla fuulaya ku dhahay, Arapahoe County waa isla aadaynaa. Weliba waxaa ogaatiin, qof walboo aniga ila mid ahow, aniga waxaan ku badbaada mataqaan? Meeqa dilaan ka badbaaday? Meeqa dilaan ka badbaaday? Yaa meeqa dil aan ka badbaaday mataqaanaa? Meeqa dilaan ka badbaaday? Waxaan ka badbaaday intaasoo shirqool, intaasoo shirqool. Maxaa i badbaadiyey mataqaanaa? Maxaa i badbaadiyey mataqaanaa? Kii isoo galaba kaamarada, haye haye haye, kii isoo waca oo aan walaaltinimo ii soo wicin markaan u arko, maxaan ku sameeyaa? Maxaan ku sameeyaa mataqaanaa? Kii isoo waca walaaltinimo ii soo wicin markaan arko, inaan ku caawinaan rabaye, looyaraan aqaanaahe, haa, maxaan kuu sameeyaa? Bahalkii ahaayey waahey, telefoonka kale la soo booda, haye, ii waran, haye, intaa record garaysa la wadaag Soomaalida wixii qaldan. Qof kastoo walaalaho ku soo wacda haddaad duubtana waa dembi. Qof wanaag kuu soo wacda haddaad isku duubta, qiyaamaha qaayinaa noqonaya, dembi inaa qof walaalkaa duubta. Laakiin qofka adiga ataaga kugu ah xabadooba kuu sitaa, waa inaad intaa duubta aad la wadaagto bulshada, aa u sheegtid, aad tiraahda: "Dhegaysta, ila dhegaysta codkiisa, yaa ila dhegaysta codkiisa." Waay aa u dhihi la adahay kanoo kale, nacaskanoo kaleeto shalay weerarka ugu soo qaadaya yah ee maanta aa ugu karbaashi laadahay. Dadow, adinka go'aan ka gaara duub. Of course, haddaad duubto qof walaalaha ku soo waco kula sheekaysanaayo, ahlu naaraa tahay. Diinta Islaamkana yacni loogama baxo, laakiin sumcadaadana waa ku dhimane. Maxaa la dhahaye, dembina waa ku jirtaa, sumcadaadana way ku dhimatay. Waayo qof walba layskama duubi karo. Qofka weerar adiga kugu soo qaada, dhakab. Maxaa la yidhaha? Saaxiib, haye, ii waran saaxiibkaa, ninkaan anigii soo wacaya, saaxiib inaan ku caawinaan rabaa, kii shalay aad dhegaysanaysin oo kale, ya saaxiib inaan ku caawinaan rabaa.
Hello, السلام عليكم.
Waa soo wacday.
Calaykum salaam saaxiibo, calaykum.
Ha, kan ma kan waa nacaskii wuxuu la dhashay asaga iyo walaalkiis waa isoo weerarayaan. Kan waa mid kaloo carab kale, Ciisow la dhashay. Ha, Walaalkay, walaalkay, asaga iyo mid xuno naag la dhalato, ayaduna maxaa shuubo ka ah. Dhalooyinka holanay ku jirtaa, dhalooyinka holan ay isku gadaa.
Ninkaasi anaa markaasi kuu fura lacag xayna million dollar you can sue them.
Nacaski.
Ma Ilaaha kuga og.
Ha.
Ilaahay wallahi Daud, brother Daud, I love you, I love you, I love you, I love you.
Hadda halkaas hoos waxay
Brother, cadow waan leedahay, ma ogeyn. Cadow xun baan leedahay bro.
Sax.
Saaxiibo, baanta inaa wallahi baanta inaa ooyo waay wallahi.
Waa ninkii ugu dhibaaya TikTok, cabtoy.
Daaudow, Daaudow, cadow waan leedahay. Daauud, cadow waan leedahay, cadow baan leedahay. Ma ogeen inaadeerow markaba ku soo aadi maayo adiga markaba.
Iisoo ka adeegsaday. Maantana way daba socotaa hooyada.
Ballan waayo yaxdi.
Ka gudub, ka gudub, ka gudub, aaway.
Daawadow, gabar aan kuugu sheegi doono, luuqa kuugu sheegi doono, ilaa iyo hadda way xanuunsanaysaa.
Asxaabta iska soo dabada dhaca soota iskaalo Soota iskaalo.
Gabar iyadana sidaan oo kale hawsha jirtay. Walaal, waxaan rajaynayaa gabadha way xanuunsan tahay inaad iska cafisid. Ilaah baa kugu dhaariya, Maxamedow.
Xafisay wada weydiinaya.
Ilaahay dartii.
Ka laabtaya laa ilaah, ka laabtaya laa ilaah.
Ilaahay dartii Xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo.
Cafiska dhanba.
Waxaa gabadhaas waa dadku wax iga dulminaya miya?
U fiiriya cerka.
Gabadhaasi way ku jirta, dadkaas bay ku jirta, way xanuunsanaysa. Walaal gacaliye, inaad iska cafisid baan rabaa, Maxamedow.
Tii uu wax ka dulumka la waday uu leeyahay
Idinkana faatixada u xanuunka Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan waa adduun, ma ogtahay?
Xanuunka Ilaahay ku dulqaada, anaaba Ilaahay.
Aniga shaksi ahaanteydana markaan kaala hadlo, si luuqaan ku wada hadlay ani adiga. Nin dhalinyaraaba ahay aniga, waa laga tambadiyey, waktigaa ciilay, balaayaa geesaha iga soo gashay. Walaalow, iska kii cafi, Maxamedow.
Iskaalo.
Cafis. Waxaan leeyahay shiikyada kaloo meesha saaranna inuusan qof dambe aan khalad ka gelin. Idinkana faatixada igu mara.
Taxada maxaa lagu mara marka hore munaafiqeed?
Daaci Mukhtaarna waa shiikh hadda ku jiray, soo maahan, Daaci Mukhtaar?
Now cafis. TikTok thank you.
Ahay, masha Allah,
I got you. Makiinada cajiinka.
Shiikhow, waxaan rabaa inaa faatixada
Midaan
Insha Allah waa soo dhigaa. Caankaaba raadinaysiin labadiina suusta soo dhawaada. Adeerkii Xasan, adeerkii Xasan Mirana waa kuu soo socdaya. Ah.
Waa ninka caruurteeda iga qaatay.
Dhegayso.
Iyo ninka qoraa.
Magaci Maxamed waa famous, xumaana famous beri hore ku noqotay, laakiin magacii Dudublaad ku cayaartay, Dudubla waa u dhammaa.
Iyo laakiin
Ha, ninkaan maxaa kaa gala? Labadiinaba dulum soo iskuma soo wadanina.
Way soo wacayaan.
Maya, Daawud sheegi.
Wiilkiisaa dabada uga riixaysa social media keentee ku raaxayso, laakiin wuxuu yahan banaanka soo dhigaa.
Adaa keentee.
Justo.
Adaa keentee oo Daawud.
War adi fiiri
Adaa hadda baa kale ilmaha arbaadiyo.
Waa kuu sheegay saaxiib, waxaan kuu sheegaa adiga iyo wiilka iyo kulligiin yacni no, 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 brother, because you are wallah.
No, but now I know you are guilty. You just hiding.
Who cares? Because you are fucking stupid. It's by FBI and snitch. That's why you call me bitch ass nigga.
Wuu soo wacaya.
Also now you call me that I'm the FBI.
You are FBI stupid. Soomaalina waa ku hadlaysaa, munaafiqiinta Ilaahay naarta ugu talagalaana tahay, bitch ass nigga.
Weligaa afkaada isticmaal.
Why are you hiding from everybody?
Why adigaaba isqarin hoysida, adiga adaaba isqarin hoysida. Why don't you provide magacaada?
Because you hit your son in the head.
Adiga
And you stop your daughter and she die now.
Oh, you are bitch ass nigger. Waa kuwa naarta lagu shubi doonaa tahay. Waana lagu
Maagluuqa fiican ani maagluuqa.
Go Narta. You are the one who's gonna go Narta because you
Son of the bitch, son of the bitch, son of the bitch. Meeqa lacagaha soo qaadatay? Maxaa isku qarinaysaa? Maxaa isku qarinaysaa? Maxaa isku qarinaysaa?
You cry every day. You cry every day.
I don't give a fuck. I got a life. I got a life. War adoo kaleeta ma ihiye. Waxaa tahay munaafiqiinta Ilaahay naarta ugu talagalay.
And waana tuugsataa. You using your kids
Yes, I caadi waa raalliyan ka ahay.
Go get a job and do something.
You care? Way ay ku dhibaysaa?
Because you're lying. I know you. I have your
Maxay ku dhibaysaa laygayga? Shaqa ma igu leedahay? Ani maa i dhashay because rufiyaana tahay.
The truth now. Yeah, I have your file.
Maxaad samayn kartaa file-kayga?
You know, I get it under the Freedom of Information Act. I asked the
Ah, company ma ihi, heer baadiye company ma ihi. Freedom informationkayga ma qaadan.
I did get Arapahoe from Arapahoe County.
Son of the bitch, waa lagu soo ijaartay.
You know, I'm a lawyer. You know, I mean, I just want to tell you this. I'm a lawyer. Arapahoe County, I got.
Ha kuwaso, ha kuwaso, ha kuwaso. Lawyerku intaa u seexato adoo ilaa rufiyaana tahaye, futaduu kaa fuulaayo, u geyso hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay.
Because your kid told us that you are the one who's been sleeping.
Ilmahayga kuwa malasgaray, kuwa Ilmahayga fuuli jiraa tahay oo gadgadi jiray.
Ilmahaada ii sheegay.
You are the one who's
Kuwa guriga kala baxay aa tahay, ilmaha islaameed gada, ilmaha muslimiinta Soomaalida, Soomaaliya aniga iga kaa jecel.
You know the reason you hit your son because you said a black guy was fucking you.
Oh my gosh, yani qaniisow, get a life, qaniisow, get a life. Aniga waa yani alxamdulilah. So Ah, yeah, oh my gosh, waa jirantahay, wax kuwa saa raadinaysa, Allah kuu sahlo.
Your son.
Yo, I got a life. No, I'm not like you, bitch ass nigga. I'm inaan kaa
Look at what you're talking about. Look at what you're talking about, man.
Ah, my son of the bitch. Yeah. Hey. Anoo igu qoslisiiyaba kan aniga wallahi baa wallahi waxaa soo mara sanadadii lasoo dhaafay, faniyayba noqotaba ilaa waxaa leeyahay madaxweyne dooro maba is ogiba la mike luuqaha intaan qaata maalin walbo shaqaaba la iyeelaba shaqo. Markaasa mid marayso waxaa dhilada ku dhashay mayga luuqaanba kasoo bartay oo mayga luuqyada kasoo barta. Taleefonkayga public ma noqday, guruubadii weerar ugu soo qaada. Ninkaas muxuu ugu soo galay? Inaan ku caawiyaan rabaa, wejigaada keenaan ku dhahay. Marka yaxsibuuna kula seexata, wallahi billaah anaaba qosolka u baahnaa ma istir waa iscelcelinooyaa maahane. Luuq adigu wixii aad hata ma jecel inaan isdaawado, inaan isfiirsado, waa kaadida iga dhan mara cusbo isku shubaya mar ii soo direen, ma jeclayn saa u qoslaay lugtanba ku raftaba maba aanan ogaa jirin. Saaxiibada asxaabaha noocaasa markay ku soo weeraraan, taleefon kala diyaarso ama kombiyuutarkaada dhag, recordingka iska dhig meel. Hadhowtina haddii lagu soo weerarana laba camera qaado, walaa booliis, yes sir, hey, yes sir, freedom of speechka maxaa la dhahaa, United States Constitution, First Amendmentiga maxaa la dhahaa, the press aa ku ogolaaday inaad camera booliiska ku qabato. Qof walba meeqa booliis oo aniga soo weerartaan camera iskaga qabtay, iskaga badbaadiyay. Markii ihraas garanay saas aan, "Yes sir, how you doing? What do you ask me? And do you have an ID? Okay, yes, let me, oh, I do I say, yeah, according to the United States Constitution, First Amendment, you know, the press, let me remind you, yes, and here's my bahalki, here's my ID, yes, so I have to protect myself." Lagu sida luq ilaaha ka faa'iideysa kaamarada. Soomaaliduna waaba necab yihiinba kii ku soo weerari lahaa. Haddaad duubto baraha bulshada aad dhigto, waaba maalintuu dhimo lahay, waayo qof walbaba boorsooyin uu jiidaa, baggage, luggage uu jiidayaa. Therefore ma jecla ceebtiisa in la ogaado, laakiin luuq luuq iyo qoorsagaaryo iyo taqfal inay headlock kugu qabtaan, qoorsagaaryo luuq ku gashtaan, ay kugu abiisaan waa jecel yihiin. Waa fahtay? Noo qaris, waxba ha qarin, futadaada ka sheekay, banaanka futadaada soo dhig. Haddii beri aad qalad samaysana sheeg. Weligaa kelmad xaaraana, kelmad beenana ha sheegin. Yacni itusoo itaabsii haddaa u baahan tahana intaa soo duubta soo dhig. Yes, waa u duubta, qofka kuma dhigi karto. Qofku soo weeraray, qof wanaag kuu soo wacay, codkiisa haddaa bannaan dhigtid, intaa duubta, sharaftaada ku dhacee, ahlu naar waa tahay, ila qaa'inaa tahay, dambiilaa tahay, qofkaas aada u sheeginin. Yes, laakiin qofku markuu xumaan oo inuu akhbaar kaa raadina, adigoo kuu dan leeyahay lagu soo adeegsaday, xabadda isticmaalnaa diyaarso bac hadhowna sida ambalaasti, maxa ambalaasti soo wii waa wii soo baxo, soo baxo, soo baxo, waa la suukay tagay, waa la soo weerar, barr, bal ila dhegaysta, maanaa qaldamaana waa la masacdana laga heystaa shida shida maxaa la dhahay bahalkii gacmaha maa ku gaa internet haystaa meel kastoo joogtee. Qofkaas dib dambe kuugu hadduu ku dili karo ku dili lahaa. Kaamaradana iska hormarayaan ku dhahay. Aniga hadda kaamaro aa isku xiraa meelahan maraayo, aan tuso, aan tuso, soo gata kaamaradaas.
Soo gata kaamaradaasna, soo gata meel walboo tagtiin. Waa qalin, qalinka jeebka mujeedaa, halkaas lee gasho, dariiqa aa maraysa dhag. Haddaad waa fahantay. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, waxaa gasho kartaa meel walba. Hadda wax weyn maa halkaas aa uga magaciisi tahay. 360 degree ay wareegtaa, waa taa. Waa fahantay? Qofka aad naftaada uga baqdo, hadhowti intaa gelayso kombyuutarka ku xiriiriso, ka gooso wixii halkaa gasho, aawo calooshayda halkaa gasho, meeshaas ma aragti, dalaq ku siiso. Aawe surwaal ma sitayaa? Tuuti aan guriga ku joogaan gashta. Halkaasoo kaleeta gasho markaad socotid dhaag. Haa, waa kaas, mujeedaa isheeda, halkaa gasho. Kan muxuu noo dhigoya? Nacallaa waaridkaa ku yaal. Kan muxuu kuu dhigoyaa? Waa kaas walaalkay. Asalaamu calaykum, ninkii madaxa yaraay. Asalaamu calaykum, see tahay caafimaadkaada? 360 degree kuu duubaysaa. Yes, waa qarxinaa aniga. Qof walbana ha sameeya. Waa laba, waa ujeedaa, midda kalena waa taas. Ha ku daaya wareerku. Aniga dhanaaba waxaanba socdaba bahalkii ahaayba kaamarada wareegta ama TikTok dhexdiisaa laga helaa. Dhakab isku sii, ma fahantay? Marka meel aaday sidoo kaleete halkaas intaa ka furatid, geeskaas iskaga dhegso, geeskaas maaragta, galuuska saas u gasho ama xaggaanba ku dheji. Waaba taasba. Haye, laba kaamarada ma aqaana magaceeda, xaggii taallaa. Muddaan haystaa. Muslim qofka walaal ah oo aadan ka baqaynin ha xiranin. Qofka markaad meel aad u socotid, dhakab isku sii, isdifaac naftaada. Haddii lagu dilo, kaamaradaada weliba waxaa ku connecti garaysaa telefoonkaada. Haddii lagu dilo, maxaa gaa ka hela mataqaanaa? Booliisaa imaanayo, waa la jebinaa telefoonkaada, waa la baaraa. Qofka ku dila ma fakanayo, qofka ku dilo ma fakanayo. Ilmahaada, waalidkaa, dadka kaa dambeeyo waxay helayaan bahalkii ahaay, waxay helayaan caddayn iyo meelay u raacaan. Dariiq ma maraa, baabuurkayga midaa ku xiran, mid kale midaa iigu xiran. Aniga dhan halkaas ma hadda islaan mi dacweyne. Gurigeeda markaan tagaaya oo lacagta kaashka u dhiibaya hadda ka hor, waa ii halkaas iigu xirneed, iyadoo loo dhiibaan haayaa. Wallaahi weligay ma sheegin. Waa fahantay? Halkaasay ku jirtaa, maxkamadayna isaaraysaa. Guriga xoog iga degan yahay ay leedahay. Allah soo hanuuniyo. Waa walaashay Soomaaliyeed, waa walaashay Soomaaliyeed. Ma raba inaan taxtiga la tiimbado. Daar Calaso waa igu soo diray, shaydaanay ka ahaatay, waa cafiyaan leeyahay, ma rabo. Laakiin ayada nafta ii keentay anoon waxba haysan, argagixiso waaye Al-Shabaab. Hadda kahor waxay Daar Calaso wuxuu rabaa in maxaa la yidhaha, dembi ay ii yeesho inaan qof haraas gareeyay, waayo waxaa laygu soo daayay dembi qof dembi dambe dembi ha isku gelin. So saddexdii biloodba askariyaan u tagaa. Askarigaasaa wuxuu dhahaa, ma lagu xiray? Askar maa u tagtay? Yacni booliis maa ku istaajiyey? Meeshiaan TikTok ka sheega waa laga faa'iidaysanaa. Marka gabadhaana lasoo haayargareeyey, lacagtii adduunka dhakab, askari loo yaraa loo qabtay dacweyn. Maxamed Daawud argagixiso waaye. Maxamed Daawud Arsenal oo ku jira. Goormaa Soomaali iigu dambeysay? Oranimayo anu waayo abanaha dhibaatada hadda ka horaa lasoo xiree. Boogaa leedaha, boog fiito liindhanaan ku hadda gabadha waxaan soo baxshay ayadoo magaciisi ah aan waxaan ka soo bixiyey oo wallaahi oo bilaahi kombyuutarkan anigana maskax ma lihi, mararka qaar waa iska hilmaamaa. Aan xagga ka soo bixiyey kombyuutarkaasaa ujeediin aan ku shubay oo i horyaala, waa ku download gareeyey. Labadaas kombyuutar ma ujeediin oo YouTube-ka aan ku samayn jiray? Labadaa kombyuutar ma ujeediin ay ku dhex jiraan? Waa shugtarurk, waa soo download gareeyey, faalkii waa haayaa. Anuu lacag gurigaygu xoog ku deganaayay leedahay. Dacwadu taas ma ahan. Haddii tan ay imaato, waxba maanta ku maxkamaday maayo, waa fahantay, ku beenay maa, waa qof walaal ah. Laakiin hadhowtii
Haddii ay iga hari weyso, xaqan u leeyahay inaan isdifaaco. Anoo lacagtii saas gacanta ay ii dhiibayso, cudbi saas iigu dhiibtay iyo baarliin oo waxaan u dhiibi oo anigana aan leeyahay, ma ku qanacsantaha? Ma kuugu dhiibnaa? Ma ku qanacsantahaa? Haa, isii u dhiib adiga. Ilaahay Ceelbuurow kusoo aadiyey, u dhiib. Saasta iigu dhiibta aan u dhiibaayo halkaas iigu xirna, ma oga iyaguna. Laakiin anigu ma badacweynayo dad tola iyo ahal iyo qaraabo. Maxaan hadda ay qof walaal ah maxaan u dacweynaa? Daahir Calasow waa igu soo diray, waxay i leedahay way imasabideen. Maanta hal proof anoo lacagta u dhiibaya cashka, tii kaleetana halkaan maba iga dhuntaba. Aawe tii kalena? Waa taas Wells Fargo warqadiisa mujeedin iyo rasiidka aan ugu geeyey halkaas yaalla. Waa fahantayno? Taasaa proof, wax walba proof ka reebo. Soomaaliya haddaa qof cash siine, kaamaradan TikToka maxay ka joogtaa? Kaamaradaa yartaa ma ujeedaa? Maxay 360 degree wareegaysaa? Waa kaas, soo iibso. TikTokaa lagu dhex gadaa, dhinacaas saasaa u wareeji kartaa, cirkay kuu duube, wixii eeriyadaada joogo dhan halkaasaa geyn kartaa. Ma fahamti? Ha, hoosaa u deji kartaa, hoosaa usii deji kartaa, saanaa u wareeji, sida qalinay la egtahay. Mid kaloo ka yaraa jirta, jibay leedahay, kii oo kaara xambaarka kii lagu xambaarayay leedahay. La geli meeshaas, isku difaaca. Qofna ha dulmin, qof walaalkaagaana ha dulmin. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin aniga gurigeyga meeqa kaameraa taalo, meeqa kaameraa taalo? Halkaan midaa taal, waa tanaa. Ma aqaano sida oo TikTok wuxuu keenay bahalka kala wareejintii oo diidan yahay. Nacallaa TikTok araggaada ku yaala. Maxaa TikTok wuxuu diidan yahay kaamarada inaan wareejiyo? Walaalayaalow, kaamirooyinka gurigayga yaala mid waa tan, waa ujeediin, oo YouTube-kan ku samayn jiray. Halkaas waata ka laalaado. Computerkan kalena midaasuu leeyahay, halkaas ka laalaado iyadana. Waa fahantay? Gurigaygaa imaanaya video surveillance mid weyn xaggaanay taallaa. Aniga dhanaaba mid weynna waa tanaa. Aniga dhanaaba waxaanba ahayba markii oo lay abuurayaaba camera la ii abuuray. Ya markii lay abuuraayo aaba camera mid weyn waa taas. Waa fahantay? Waxaan ku duubi jira bahalka YouTube-yada, waa layga sixray. YouTube-kiyow hadlin, waa lay sixray. Waa fahantay? No, aawa tan xaggaa laga shidaayo? Dabkiyaa ka dhintay miyaa? Waa fahantay? Waa taas, mujeedaa, way ku duubaysaa. Ninka madaxa yaraa waa duubaysaa, waa taas afka taagatay. Waa fahantay? Waxaan idinkaga jeedaa halkaasay ii taallaa. Beriyan YouTuber ahaa jira. Waa kaas, saasaa 360 degree u wareejine, way ku duubaysaa. Waa taas, waa i arkaysiina u malaynaa. Haadaa wasalaamu calaykum. Isku waardiyeya kaamarooyinka, lacag badan ma joogaan. Way noqotay, meeshaasa iga taallo. Qalabkaas kuma shaqaysa aqaano, kuma shaqaysan karo, wallaahi kuma shaqaysan karo. Isku waardiyeeya kaamirooyinka. Mid dhannaho taasoo kalaa soo gado, dhannaho taasoo kalaa soo gado, mid kaleeto taasoo kalaa soo gado. Maxaa la yidhaha, qaali ma ah, waa $10, waa $15, waa $20 TikToka. Bad use garay, maskaxdaada use garay. Aawe madax use garay. Aawe wiilkii yaraayo meeshaan ubax soo tutuuraayo? Qof horta ma la soo qabo waay. Soomaali Maxamedey, waxaan sugayaa number oo bilaa magaciisiya la ii samaynaayo hadda. EVC qof kastoo Soomaaliyada waa taqaaniin. Haa, ama isoowaaldha ama isoowac ama iska daa, ama isoowaaldha ama iska daa. Saas teleefoonkayga usoo waca. EVC hal hal dollar dadka Soomaaliya jooga, hadduu Hargeysa jooga, hadduu meel walba joogo, gaarsiiya filinkeyga. Cadaawahana iska wada waardiyeeya. Caloosha uuraa loo yeelo, uur jiir dhagala, jiir habaroo labada dhagood laga soo gooyaa laygu sixraa, dalaq lay siiyey. Waa kanaa wiilkii yaraa.
Soo qaban karaa. Bal miinta iyo herga feeraa la mari doonaa. Feera, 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 feero. Dacas kobaa lagu garaaci doonaa wixii nool. Kobtaasaa lagu garaaci doonaa sida miinta ay u bararto every day. Ah, kobaha aan gashana. Waa fahantay. Soo dhawaada. Waa kana igaarka. Waa kaa qaadan u manayraa bahalka. Dadkaa soo qaqabo hal hal. Aniga salaadii casar in laygu gaaray in kale moogi. Laa ilaaha ila Allah. Salaadii casarna waa la gaaray. TikTokna abdhaydaa ku socda. Salaadeydii casar eber waay. Maxaa sankaada ku jira? Ka bixi, ka bixi, ka bixi.
Sangaroor waay.
Iska bixi. Dami, dami kaamarada, deg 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 iga.
Haddaa bixiyo diigaa soo daadanaya. Deji, sug sug, kaamera la iska xiraa.
Maxaa soo daadana?
Abaar ugu jiro xirka diigaa soo daadana.
Haa.
Sangaroor waa sangaroor. Hergab iyo sangaroor maalmaha sariirta kama kicin.
Anigana waa adile isku igu magaciisa Sakariyo. Waa salaamantahay abti Sakariyow. Ka qayb qaada gamekeenna Sakariyow. Giftarkaas meesha maraayow, 15-ka 16-ka gameaa leenahay. Ha ka qayb qaado insha Allah. Ka qayb qaada gameka aan leenahay. Ma fahamti? Ka qayb qaado. Waxaa naga sii karta na sii. Cadaawaha iyo xaasidka wou batay, meel walbay joogaan. Weeraraana lagu soo qaaday, dad dhibaateysanaan nahay. Muslimiinta na jecel ee Soomaalida ee hal halka dollarna siiye noqda insha Allah. Ceeb maaha aaba, Soomaali waa iscaawisaa. Intaan kaa maqnaay waxaan ku noolaa jiray wax dumarka Soomaaliyeed isiiyaan oo walaalo Soomaaliyeed ay igu naxariistaan. Wixii la isiiyana waxaan kasii bixi jiray sadaqada. Way wareegtaa lacagaha, ma fahamta?
Si fiican.
Soomaali way isgarab istaagtaa, way isgarab qabataa. Qof oo xoolaha iskala ma jiro, qof keligeeda ma lahan. Yacni midaa soo shaqeeya waa faamilaan nahay dadka Soomaaliga. Qofkii dhibaato ku dhaco waa loo istaagaa. Aniga dhibaatada way isoo gaartay, minallaahi iga dhacday, dadaa igaarsiiyey. Qofka igaarsiiyey adiga ma aheen, Allahu aclam, Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisay ka ahaatay. Dadkii cafiyaa maagooya weeraraa lagu.